Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Anigoo ah macalin Kayse Xuseen Faarax. Waxaanu maanta qaadan doonaa maadada xisaabta, fasalka form two-ga, chapterka afraad, casharka labaad. Casharka labaad ayaynu qaadanaynaa, casharka labaad iyo pageka 196 ilaa 198, ilaa 198, ilaa 198. Intaasoo cashirkeenu maanta ahaan doonaa. Maalintii hore aynu casharkan casharkii ka horrey waxaynu kusoo qaadanay what's a set, setku muxuu yahay baynu kusoo ogaanay. Waxaynu kusoo ogaanay setka iyo sida sumad ahaan loo muujiyo. Waxaynu kaloo casharkii hore kusoo baranay setka iyo sida loogu magac bixiyo oo in xaraf weyn la isticmaalayo marka setka la magacaabayo. Waxaynu kaloo casharkii hore kusoo baranay elementska setku inuu leeyahay elements wax loo yaqaano, xubno iyo ku-tirsanayaal inuu setku leeyahay. Waxaynu kaloo casharkaa hore kusoo baranay elementska setka marka la taxayo in hakadyo loo dhexaysiiyo iyo qaabka loo taxo ayaynu casharkaa hore kusoo baranay. Waxaynu kaloo kusoo baranay elementska iyo sida sumad ahaan loo muujin karo ayaynu casharkaa hore kusoo baranay. Waxaynu casharkaa hore iyadana laftigeeda kusoo baranay qeybta koowaad cashar chapterkeenan 4.1-ka. Intaas introduction bay ahayd hore. 4.1-ka set cardinalityga oo aynu iyadana aynu define garaynay set cardinalityga. Oo cardinalityga maxaynu ku sheegnay? Marka cardinalityga waxaynu ku sheegnay inuu yahay, muxuu ahaa, erey ama wax ka hadlaya tirada xubnaha ururku leeyahay, tirada xubnaha ururku leeyahay. Cardinalitygu wuxuu wax ka sheegayey tirada xubnaha uu ururku leeyahay. Marka definitionka cardinalityga ayuun baynu casharkaa hore kusoo qaadanay. Xagga marka la eegayo xagga tirada, marka laga eegayo elementska tiradooda ama tirada xubnaha marka laga eegayo ururka, wuxuu u kala baxayaa ururadu laba qaybood bay u kala baxayaan. Laba qaybood ayay u kala baxayaan: finite set iyo infinite set, urur kooban iyo urur aan koobnayn. Af Soomaaliga waxa la yihahdaa urur kooban iyo urur aan. Finite setku waa ururka kooban, infinite setkuna waa ururka aan koobnayn. Ururka koobani waa ururka leh tiro xubno ah oo cayiman ama meel ay ku dhammaadaan leh oo la odhan karo xubnahaasi waa intaas. Is a set that has a finite number, wuxuu leeyahay tiro cayiman, of elements oo ah xubno ah. Finite setku wuxuu leeyahay finite number, tiro cayiman ama xadidan oo elements ah ayuu leeyahay. Infinite setkuna isagu muxuu isagu yeelanayaa? Isagu it's a set, waa urur, that has not a finite number of elements, aan lahayn tiro xadidan oo cayiman oo ku tirsanayaala aan lahayn. Kaasna waxaa la yihahdaa infinite set baa la yihahdaa. Ururadan labadaas baa loo kala qaybiyaa: kuwa xubnahooda la garanayo oo cayiman yihiin iyo kuwa aan xubnahooda cayinayn. Exampleska haddaynu aragno, examples, maxaa examples noqonaya? Bal hadda eeg number A oo kale, set A Hadduu yahay hee setka 1, 2, 3, 4, ka waran? Waa 1, 2, 3, 4. Setkaasi ma finite set ba mise waa infinite set? Ma finite set ba mise waa infinite set? Ma urur kooban ba mise waa urur aan koobnayn? Waxaad eegeynaa uun koobnaanta ima koobnaanta waxaynu ka eegeynaa uun xagga xubnaha. Xubnaha un tiradooda dib ugu noqo. Kan xubnihiisu waa imisa? Xubnaha, number of elementsku waa imisa? Number of elements, number of elementska marka la qorayo sidanaa loo qori jiray. Marka number saasaa loo muujin jiray iyo magaca ururka. Number of set A waa imisa xabo? Waa kow, laba, saddex, afar. Markaan maanta nambarada ma tirsanaya, laakiin xagga xubnaha ayaan ka tirsanaya. Kan waa ii mid, kana waa mid, kana waa mid, kana waa mid. Xaggan waan ka soo bilaabi karaa: kow, laba, saddex, afar. Waa afar xubnood. Afartaa xubnood un buu leeyahay. Marka ma urur kooban mise waa urur koobnayn? Waa urur kooban, maadaama xubnihiisu ay xadidan yihiin oo ay afar keliya yihiin. Bal B aan eegno, set B aan isagana tusaale soo qaadano: 1, 2, 3, 4, 5, dash dash dash. Setka noocaasi waa ayo? Waa 1, 2, 3, 4, 5, dash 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 dash. Dashtu maxay muujinaysaa? In uu soconayo oo meel uu ku dhammaado aan lahayn. Setkan marka waxa loo jeeday set of natural numbers. Set of natural numbers waa setka tirooyinka idil. Tirooyinka idilla meelay ku dhammaadaan male. Setkani meel uu ku dhammaado male already. Markaa lama odhan karo natural numbersku waa 100 tiro, waa 1000 tiro, waa million number. Tiro cayiman looma sheegi karo. Sidaas aawadeed muxuu noqonayaa? Infinite set. Infinite set ayuu noqonaya. Infinite set buu noqonaya. Okay, bal daily lifeka ku noqo oo nolosha caadigaa bal aan yana eegno. Setka urur nolosha caadigaa soo gala, maxaa finite set ah, maxaa infinite set ah, nolosha caadiga markaan eegayno? Okay, hore waxaan usoo aragnay casharkii hore tusaale ah member of your family, set of member of your family. Ma finite set buu noqonaya mise infinite set? Member of your families, set of members of your family, set of members of your family. Setkaasi maxaad odhan lahayd? Ma set urur kooban ba mise waa urur aan koobnayn? Ma urur kooban ba mise urur aan koobnayn? Dee reerkiina iyo qoyskiina xubnahooda ama inta ay yihiin ma la tirin karaa mise lama tirin karo? Haddii la tirin karo waa finite, haddaan la tirin karin waa infinite. Marka dee nin walba, reer walba waa la tirin karaa, qoyskooda waa la garanaya. Marka wuxuu noqonayaa finite set buu kana uu noqonaya. Wuxuu noqonayaa finite set buu noqonayaa. Finite set, finite set. Okay, bal hadda hal example oo kale oo daily lifeka ah oo ah infinite setkana isagana aan soo qabano. Haddii la yidhaahdo ka waran ururka ardayda adduunka, set of well students, set of students, set of students of the world, ardayda adduunka, ururka ay sameeyaan ardayda adduunka, set of students of the world, students of the world, students of the world. Bal setkaa ka waran isagana of the world, ma finite set ba mise waa infinite set? Ardayda adduunka ma la tirin karaa oo ma la odhan karaa waa adduunka waxaa jooga 100 arday, waxaa jooga shan arday, waxaa la jooga milyan arday? Ma la odhan karaa? Maya, lama tirin karo. Sidaas aawadeed maxay noqonayaan iyaguna? Maxay noqonayaan? Infinite set ayay noqonayaan. Infinite set ayay noqonayaan. Marka laga eegayo xagga setska, marka laga eegayo xagga cardinalityga, labaa loo qaybiyaa: finite set iyo infinite set. Finite setku waa urur kale xubno ku tirsan oo cayiman. Infinite setkuna waa urur kale xubno aan cayinayn oo ku tirsanayaala leh. Okay, taasna waan aragnay, tusaalayaala waynu ka soo qaadanay. Haddaba la example ka buuggana isagana aynu markaa aan raacno.
Eegno exampleska buugga. Buugga waxaa kugu yaala examples. Wuxuu ku leeyahay consider these sets. Bal setskan aan tixgelino, setskan aan tixgelino. Laba set baan markaa haysanaa. Setka koowaad waa maxay? Waa setka koowaad waa nambaradan odd numberska ah, 1 3 7, 1 3 5 iyo 7 iyo 9 dash dash dash. Setka labaadna waxa weeyaan Awdal, Saaxil iyo Sool. Labadaas set baynu haysanaa. Su-aalahan baa markaa inala weydiiyey. Kow, su-aasha kood waxa la yidhi describe the set. Set kasta waa inaad describe garaysaa oo inaad qeexdaa. Su-aasha labaad waxayna la weydiiyey add another two, add another two elements, two elements. Su-aasha saddexaadna waxayna la weydiiyey is the set finite or infinite? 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 Okay, intaas aynu uga jawaabno. Solution. And set one waxayna la siiyey setka ah set of odd numberskii oo ah 1, 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9. Setkaasayna la siiyey. Saddex su-aalood bayna la ka weydiiyey. Marka saddex su-aalood bayna la weydiiyey. Describe the set, setka describe garee, laba ku tirsana ku dar, iyo sheeg inuu yahay finite iyo infinite set wuxuu kala yahay, labadaana kala sheeg. Su-aasha koowaad markaynu ka jawaabayno marka describe the set, setka maxaynu kusoo qeexi jirnay? What's the set? Set is the collection of objects that has a common name. Waa walxo la isku ururiyey oo leh magac guud oo mideeya ama something in common, waxay ku midaysan yihiin leh ayuu setku ahaan jiray already. Marka waxaad eegeysaa elementska halkan lagu siiyey maxay ka midaysan yihiin. Haddaba elementskeni waa numbers. Nambaradani waayo waa 1, 3, 5, 7, 9. Nambaradani maxay yihiin? Haddaad tidhaahdo waa natural numberski, natural numberski waxay ahaan jireen 1, 2, 3, qaar baa maqan. Haddaad tidhaahid waa even numberski, even numberskana waa 2, 4, labay u qaybsami jireen, maaha iyagii. Waayo dee one oo kale waa odd, threegu waa odd, fiveku waa odd, sevenku waa odd, nineku waa odd. Waa tirooyinkii odd numberska weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa the set of odd numbers, the set of odd numbers. Waxaad eegeysaa, waan baaraynaa maxaa common ahaa ee setkan mideynayay. Su-aasha labaad in la weydiiyo waa maxay? Add another two elements, add another two elements, laba xubnood oo kale ku dar, laba xubnood oo kale ku dar. Okay, dee setkeenu wuxuu ku joogay 1, 3, 5, 7, 9, waana odd numberskii. Odd numberka markaa ku xiga nine ku xiga, waayo odd numberka nine ku xiga Waa kuma kumaad ku dari? Waa 1, 3, 5, 7, 9. Haye, odd numberka markaa 9 ku xigaa waayo? Waa 11. Odd numberka kusii xigaana waayo? Waa 13. Okay, taasna waa taas. Waxaa la yidhi su-aasha u dambaysa: is the set finite or infinite? Setka waxaa kaloo inala weydiiyey, setkani ma finite ba mise waa infinite? Setkani ma finite ba mise waa infinite set? Waxaynu eegeynaa haddaba finite set iyo infinite set maxay kala ahaayeen. Finite setku wuxuu lahaa tiro xubno ah oo cayiman. Infinite setkuna wuxuu lahaa tiro xubno ah oo aan cayinayn. Marka la qorayana, haddii dash dash lasii raaciyo infinite set buu ahaa, haddaan dash lasii raacinna waa finite set. Marka kani maadaamuu sii wato dash dash waa infinite set, waa setka odd numberska oo dhan ba, odd numberska oo dhan. Odd numberska oo dhanna lama koobi karo, lama oran karo waa shan xubnood iyo lix xubnood. Marka muxuu noqonayaa? Infinite set, infinite set buu noqonaya, infinite set. Example two-geena, example two-ga waxaana la siiyey setkan la yidhaahdo xubnihiisu ay yihiin Awdal, Saaxil, Sool. Awdal, Saaxil, Sool. Saddexdii su-aalood baa markaa la weydiiyey: describe the set, add another two elements, iyo is the set finite or infinite? Setku ma finite, ma urur kooban ba mise waa urur aan koobnay? Saddex su-aalood baa nala weydiiyey. Setkan qeex oo sheeg wuxuu yahay setkani, laba xubnood ku dar, waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, setkani ma urur koobanba, ma finite ba mise waa infinite set? Ma urur koobanba mise waa urur aan koobnay? Okay, aan isku dayno haddaba inaan ka jawaabno. Horta ururkeeni inoo soo qabo. Ururkeeni wuxuu ahaa Awdal, Saaxil iyo Sool, saasuu ahaa. Okay, su-aasha koowaad in la weydiiyo waa maxay? Describe the set. Awdal iyo Saaxil iyo Sool, Awdal, Saaxil iyo Sool, saddexdan elementi ee aynu haysano, xubnood aynu haysanaa, maxay ka midaysan yihiin oo common ku yihiin? Okay, ma degmooyinba dhammaantood, ma buuraa, ma togogba, maxay ka midaysan yihiin ay common ku yihiin? Awdal waa gobol Somaliland ka mid ah, magaca gobolna buu leeyahay. Saaxilna waa gobol Somaliland ka mid ah. Soollo waa gobolka Saaxil ka mid ah. Marka dhammaantood ereyada waxay mideeye commonka ku magaca commonka waa gobol, waa region. Waxaa noqonaya markaa waa regions of Somaliland, waa set of regions of Somaliland. Su-aasha labaad aanu doonayna iyadana inaynu ka jawaabno, halka kaga jawaabno, waxa weeyaan add another two elements, laba xubnood oo kale ku dar. Waad garatay setku inuu ka hadlayo regions of Somaliland, waan isla garanay imika. Saddexdan gobol ee inaloo sheegay, Awdal iyo Saaxil iyo Sool, dee gobolladii kale dhinaa laba mid oo ka mid ah oo kale inoo qor. Waa kuwama labadaas gobollada kale ayaan ku darayna. Marka wuxuu ahaa Awdal, Saaxil iyo Sool ayuu ahaa. De waxaad ku dartaa, haye, Sanaag. Waxaad kaloo ku dartaa Togdheer. Su-aasha u dambaysa ee aynu ka jawaabayna waxa weeyaan: is the set finite or infinite set? Setkeenu ma finite ba mise waa infinite? Ma urur kooban ba mise waa urur aan koobnayn? Ururkeenu waa cad yahay inuu yahay gobollada Somaliland, regions of Somaliland. Regions of Somaliland ma wax la tirin karaa mise waxaan la tirin karin? Dee waynu naqaanaa tiradooda, waa lix gobol kuwii hore asalka ahaa. Haddii dambe kuwa dambe lagu darana, dee number un baa ku kordhaya. Saas aawadeed waa urur xubnihiisa iyo kutirsaashiisa la tirin karo. Wuxuu noqonaya markaa finite set ayuu noqonaya, finite set ayuu noqonaya. Okay, halkaana waxaynu kaga baxaynaa set cardinality-ga oo aynu hore usoo qeexnay.
Laba qayboodna markaa uu qaybinayey setiska oo marka cardinality laga eegayo infinite iyo finite ahaa. Tusaalahan markaa maanta qaadanay waxa inuu ku inoo caddeeyey inaynu muxuu ahaa ururka qeexi karno iyo inaynu sheegi karno inuu urur kooban yahay iyo inaan urur kooban ahayn. Okay, waxaynu ku daraynaa hal cashar oo yaroo kooban ayaynu isagana ku daba qabanaynaa, hal cashar oo kooban. 4.2, 4.2, equality. Equality. Okay, setsku goormay equal noqonayaan, goormaysa aanay ahayn, setsku aanay equal ahayn? Bal taas aynu eegno. Two sets are equal, two sets are equal if and only if they have same elements, same elements. Labada set waxay noqonayaan equal, equal sets. Labada set waxay noqonayaan equal sets, waxay noqonayaan markay leeyihiin same elements, xubno isku mid ah markay leeyihiin, waxaad odhanaysaa labadaas set waa equal. Tusaale ahaan, haddii set A uu yahay setka 1, 2, 3, set B na uu yahay setka 2, 3 iyo 1, set A and set B bal ka waran, ma isleegyihiin? Are they equal or not? Ma noqonayaan laba set oo isleeg mise maaha laba set oo isleeg? Laba wax baynu ka eeginaa marka, laba shardi baynu eeginaa. Kow, xubnahoodu ma isku tiro ma isleegyihiin? Isku midna ma yihiin? Okay, set A waxaa ku jira one, waa in laga helaa set B waa one. Set A waxaa ku jira two, set B na waxaa laga helayaa two. Set A waxaa ku jira three, set B na waxaa ku jira three. Marka waxaad aragtay they have same elements, waxay leeyihiin tiro xubna ah oo isku mid ah ayay leeyihiin. Waxaan leenahay set A and B have same elements. Set A iyo set B waxay leeyihiin tiro xubna ah oo isku mid ah, same elements. Saas aawadeed, therefore set A is equal to set B. Set A wuxuu leekaanayaa set B buu leekaanaya. Set A wuxuu leekaanayaa set B buu leekaanaya. Waxaynu halkan kusoo aragnay, haddaan yaro dul maro, equal setsku, equalityga. Equality wuxuu sheegayaa setsku goortay isleegyihiin iyo markaanay isleekayn. Two sets are equal if they have only same elements. Intaasun ku dheg, laba set way isleegyihiin hadday isku xubno yihiin. Laba set way isleegyihiin hadday isku xubno yihiin oo xubnahoodu isku mid yahay. Labadaas set way isleegyihiin. Haddaanay xubnahoodu isku mid ahayn, isma leeka. Okay, reer oday baa wuxuu dhalay shan hablood, oday kalena wuxuu dhalay shan wiil. Labadaas set ma isleekaanayaan? Dee maya, hablo iyo wiilal bay kala yihiin. Shan iyo shan ha noqdaane, hablo iyo wiilal bay kala yihiin. Marka they are not equal. Markay halkaan waxaynu kusoo joojinayna iyadana equal setsku, inaynu aqoonsano equal setska. Waa halkaad naga koley, waa casharkeeni maantuna halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Waxaad nagala socoteen barnaamijkii Ka Baro TV-ga qaranka, Ka Baro Hawada. Intaynu ku kulmi doonaa casharkan casharka ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba Laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi